Deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada ay ka baxday yicibta, islamarkaasina ay dadku intifaacsadaan, duunyaduna iyaduna ay geedkaasi cunto. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowladda Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo dhowaan howlo shaqo u tegay deegaankaasi ayaa waxa uu ammaanay dadka deegaankaasi sida u ilaaliyeen dhirtaasi in aan la jarin. Waxaa kaloo sheegay inay yicibtu tahay mid la intifaacsado, kaydna u noqon karta dadka, nafaqana ay ku jirto. Haddaba waa kana guddoomiyaha gobolka Mudug oo arrimahaasi ka hadlaya.
Calafnimo u diido oo cuni waaye mooye, ciiddeennu waa hodan. Waxaan ku sugannahay maanta beesha Daarasalaam oo hodan ku ah geedka loo yaqaan yicibta, geedkaasoo ah sahayda ugu qaalisan ama cuntada ugu nafaqada badan, mid la kaydsado iyo mid la cunaba. Deegaankan wuxuu ku ammaanan yahay geedkan oo la xanaaneeyey oo la ilaaliyey. Nolosheennu maanta waxay ku dhisan tahay duunyada, duunyaduna waxay ku nooshahay deegaanka. Deegaanka haddaan la ilaalin noolaan mayno. Geedahana waa geedka hodanka ah ee Ilaahay Soomaalida keliya ugu deeqay, gaar ahaan deegaankan keliya ugu deeqay, wax walbana dadka ka deeqi kara, sharaab iyo cunto iyo kayd iyo nafaqo iyo wax walba. Waa nimco uu keligeen Ilaahayna ku gaar yeelay. Waxay mudan tahay in la ilaaliyo. Intay ilaalisay waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, inta dambena in la ilaaliyo. Geedka yarka oo aad arkaysaan ayaa waxaa laga gurayaa, waxaana weeye runtii waa nimco Ilaahay ina siiyey oo aad iyo aad u qaaliya, in la xanaaneeyo oo lagu dadaalo oo la ilaaliyana ay mudan tahay.
Xilliyada ay soo baxday yicibta ayaa deegaano badan oo ku yaala dalka Soomaaliya loo iibgeeya, iyadoona dadku ay si aada u jecel yihiin. Shiine Cabdi Axmed, Kalsan TV, Gaalkacyo.